Welcome to Ahmed Primary and Secondary School. My name is Teacher Abdulaziz Amar. Today we talk about a lesson very important for you, okay? Maanta cashirkan wuxuu ku saabsan yahay plural nouns. Plural nouns waxaa laga wadaa magacyada jamaca. Dhowr rules ayay leeyihiin. Maanta waxaan si amba qaadi doonaa, insha Allahu tacaala, afar sharci ayaan ka qaadan doonaa. Midka shanaadna, insha Allah, videoga dhammaadkiisa asagoo kooban ayaan soo dhigi doonaa, insha Allah, description. Okay. Hats, hats, midkan waxaa u dambeysa s. Okay. Box, boxes, kanna waxaa u dambeysa ex. Okay. Leave, leaves, kanna waxaa lagu dambeeya ftv ayaa lagu bedelay, es lagu daray. Kadibna foot, feet, differencega halkaan oo iska bedelay. Marka insha Allahu tacaala waxaan kala saari doonaa marka kan sta lagu daraayo iyo kan ex sta lagu daraayo iyo midka f v lagu daraayo oo es lagu daraayo iyo midka isbedelin ayaan mid mid u taaban doonaa, insha Allahu tacaala. Waa hagaag. Aan kasoo bilaawno waxyaabaha oo yacni sta ku dhammaanayo. Rule one, this is rule one. Rule one waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, book oo kale, book, books. Okay. Waxaa kaloo rule one ka mid ah, tusaale ahaan, boy. Okay, and boys. Waxaa kaloo dhihi karnaa girl, girls. Okay, waa kuwan. Marka kuwan waxaa leeyahay marka rule one waay. It is easy, way aad u fudud yihiin tacaala. And hal mid marka aan idin fahansiiyo. First of all, you wanted we gonna show rule two. Rule two waxaa waaye, rule two pluralkooda waxaa lagu daraa es ayaa lagu daraa, es pluralka lagu daraayo. Marka jamaca es lagu daraayo sharcigay leeyihiin. Kuwan sharcigooda oo hadda aan sheegay, pluralka oo rule one-ka ah, dhammaantood s lagu daraayo. Kan marka wuu ka duwan yahay oo es ka lagu daraayo. Midka es ka lagu daraayo waxaa ka mid ah, for example, wixii ku dhammaada x, sh, double s, s keligeed iyo o xitaa wixii ku dhammaado. Intaan waxaa ku daraysaa markii jamaca ka dhigaysid es ayaa ku daraysaa. For example, haddaad tusaale ku siiyo, fadlan haddaad nala socotid, subscribe-ka naga ilaawina, subscribe inoo saar videoga. Haddaad TikTok naga daawanaysana, fadlan follow na soo dheh, love-kan inoo taabo. Aad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Waxa uu ku dhammaanayo, tusaale ahaan zero, tusaale ahaan saddex eber camal aa rabtaa inaad sheegtid, three zeros aad dhihi rabtaa. Marka three zeros aad dhihi kartaa. Marka tusaale ahaan marka zero markaa qoraysid, zero zero maxaa la raacinayaa? Marka o ayay ku dhamaatay, soomaan? Waxaan ku daraynaa marka jamaca rabnaa inaan ka dhigno, es ayaan ku daraynaa marka zeros. Okay, marka jamac waay, ebero badan marka ka hadlaysid waay. Next one, x waxaa leenahay marka tusaale ahaan box markaan soo qaadno ama fox oo kale, dabaco, fox, x ayaa ku dhamaatay. Waxaan ku daraynaa marka es, foxes ayaan leenahay. Okay, marka sharciga waa kaasaa. Marka waa wixii kuwaan ku dhamaado waay. Sh maxaa ku dhamaado? Tusaale ahaan bush oo kale. Bush waa beeraha. Bush maxaa ku dhamaaday? Sh ayaa ku dhamaaday. Es ayaan ku daraynaa, plus es. Okay, mid walba waxaa lagu daray es. Next one, double s maxaa ku dhamaanaya? Marka double s waxaa ku dhamaanaya fasalada oo kale. Marka leeyahay class, class oo kale. Hadda fiiriya, class, double s ayaan ku darnay, kabacdi plus es ayaan leenahay marka classes. I feel to understand. Marka intaan ani qoray keliya es laguma daro, laakiin 1000 erey ama 100,000 oo erey haddaa aragtid hadday ku dhammaanayaan sharciyadan, tusaalehaan double s, sh, x, o iyo erey kala jiraan, z oo kale, z oo kale, z hadday ku dhammaanayaan oo kale, z maxaa ku dhammaanayo oo kale. Waxaa kaloo erey fara badanaa jiraan z ku dhammaanaya, ayagana waxaa lagu darayaa es ayaa lagu daraya. Okay, waa hagaag. Aan bilaawno.